Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa maadadeeni biologyga dugsiga sare ee fasalka labaad ama form two-ga. Insha Allahu tacaala casharka halkii noogu joogtay waan kasii qaadan doonaa. Soo dhawaada. Waayahay, waxaynu hore usoo qaadanay qeybihii animal plant cellka ama partiskii qeybaha, muxuu ahaye, unuga xayawaanka. Laba ka midaynu soo qaadanay oo ay ka mid ahaayeen cytoplasm iyo cell membrane. Ka saddexaad wuxuu noqon doonaa nucleus buu noqon doonaa, oo ah bu'da unuga. Unugu wuxuu leeyahay bu ama waxa loo yaqaano nucleus. Haddaba bu'du maxay tahay? It is the control center of the cell. Waa xarunta maamulka unuga. Unuga meesha laga maamulo cellka ama animal cellka marka laga hadlayo ama cellka laftiisaba, meesha laga maamulo unuga waxa weeye waa nucleus, oo waxay u noqonaysaa halka maskaxdu ay u taagan tahay maxay jirka qofka bini-aadanka, ay iyaduna u taagan tahay nucleus. Shaqaday qabataa waa maxay? The main function of the nucleus, shaqada ugu weyn ee nucleus ama bu'du, is waxa weeye to control cell, to control, inay maamusho, all activities in the cell, dhammaan shaqooyinka ka dhacaya maxay unuga inay maamusho. Waa shaqada koowaad ay qabanayso. Haddaba shaqooyinka maxaa kamid ah? Such as sida growth, koritaankii. Unug waxa weye korriin buu sameynayaa. Sidoo kale reproduction, tarmidii, and protein synthesis, iyo sameynta maxay brotiinada ama brotiinka ama sameynta brotiinka. And carry, sidoo kale shaqada kale qabata waxa weye carry genetic information. Waxay qaadaa maxay genetic information ama waxa weeye macluumaadka hidasidaha ama waxa weye loo yaqaano DNA, to pass, si lagu gudbiyo, to the next generation, generationka ama jiilka yani soo socda ama ku-xiga jiilka. Marka tusaale ahaan marka laga hadlayo DNA da ama genetic informationka marka laga hadlayo ama waxa weye macluumaadka yani hiddaha. Marka genetic information oo iyadu noqonaysa dee waxa weye macluumaad ku saabsan qofka caafimaadkiisa iyo fayoobitaanka qofka jirkiisa uu fayoow yahay ayaa lagu yeeri karaa maxay macluumaad hidde ama waxa weye genetic information. Marka waxyaabaha dee runtii ku saabsan ee muujinaya macluumaadkaas ku saabsan sida jinsiga qofka, isirka, dhererka u yeelanay, miisaanka, astaamaha kale qofka la xidhiidha. Marka qofka waxa weye tusaalaan astaan buu qofkani leeyahay, astaanta waa in loo gudbiyo. Tusaalaan carruurta isagu dhalo, carruurta ay sii dhalaan, waa in loo gudbiyo. Tusaale ahaan wuu madow yahay ama wuu tima adag yahay, in tima adaygaas waa inay waxa ka qaadi kara jiilka soo socda, carruurtiisu ay dhalaan ayaa next generation ayaa waxa weye loo gudbin karaa. Marka muhiimaddu waa taas. Waxaa kaloo markaa kamid ah the structure, qaab dhismeedka ayaa lagu yiri, of nucleus, bu'da, includes, waxaa kamid ah nuclear membrane oo ah xuubka ku wareegsan bu'da, chromosomes, chromosomyadii, chromosomyadaasoo markaa iyagu noqonaya structure ama qaab dhismeed laga helo gudaha nucleus of cell, yani bu'da unuga xayawaanka. Marka iyadu waxay ka kooban tahay brotiino iyo DNA. Marka inta badan wuxuu sidaa all genetic material of an organism. Wuxuu sidaa dhammaan waxa weeye macluumaad ku saabsan yani hiddaha ama walxaha, yani hiddaha ama waxa weye macluumaadka hiddaha qofka ama noolaha ayuu sidaa. Marka chromosomyadu iyagu inta badan shaqaday qabtaan wax kale maaha, waxay qaadaan maxay genetic materialka ama DNA da, taasoo ka mas-uula inay soo saarto astaamaha muxuu ahay hiddaha ama waxa loo yaqaano hereditary characteristics ama genetic information, waxa iyadoo soo saarto markaa various cells. Markaa koriinka qofka biniaadanka iyo dee astaamaha uu yeelanaya iyo waxyaabahaasoo dhan ayay u qaybsamaysaa oo yeelanaysaa. Marka iyagu inta badan laban bay u qaybsamaano, qaar la idhaahdo autosomes iyo allosomes. Marka waa six chromosomes Iyo maxay? Iyo body chromosomes. Marka inta badan X iyo Y ayay kala yeeshaan, oo waxa weeye biniaadamku iyo dee way ku kala duwan yihiin xayawaanadu. Biniaadamka inta badan waxaa lagu tilmaamaa iyagu inay yihiin 46, 46. Marka 46-kaasina waxa weye wuxuu kala qaybsamayaanu 23 aabaha ka imanaya ama maleka ka imanaya iyo 23 femaleka ka imanaya. Kaas markaasay isku tageen, hadhow tole waxay soo saareen noolo dhammaystiran. Marka noolaha qofka caadiga markuu dhamayska tiran yahay, waxa weeye isagu wuxuu ka kooban yahay 46. Insha Allah waxaan ku hadli doonaa chapterka waxa weeye heredity-ga ama waxa weye form fourka, insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Hadda iminka uma baahnin in kasii hadalna. Waayo, chromatidiski. Waayo, nucleoplasm ayaa isaguna kamid ah, nucleolus waa kamid ah oo yaradaya. Waxaa kaloo markaa ay markaa muhiim u tahay nucleus to essential for cell division, in cell divisionka ama qaybsanka unugu dhaco. Sidoo kale contains DNA, DNA bay ka kooban tahay, DNA bay ka kooban tahay. Waayahay, kay noogu xiga waa ribosomes, ribosomyadu. Haddaba ribosomyadu waa maxay? Ribosomyadu are organelles, waa xubin yarooyin, or ama waxa weeye are sites, waa meelaha of protein synthesis, proteinka lagu sameeyo. Meesha unuga, meesha proteinka loogu sameeyo ama goobaha lagu sameeyo proteinka waa ribosomeska. Iyagu shaqaday qabtaan waxa weeye haddaba waa maxay? Waa in meesha soo saarta maxay? Produce proteins, proteinada ay soo saarta, ama waxa weye protein synthesis. Waa maxay? Waa goobta lagu sameeyo maxay? Proteinka. Proteinka hadda maxaa loogu falaya? Maxaa jirku baahan yahay? Protein is required, waxaa looga baahan yahay for many cell activities, yani shaqooyin fara badan oo unug ka dhex dhaca, sida tusaale ahaan damage, such as sida damage repair, oo ah maxay? In waxa weye dhaawacii waxa weye la dayactiro oo waxa weye lagu sameeyo repair lagu sameeyo, repair lagu sameeyo. Tusaale ahaan qof baa meesha nabar kaga dhacay, nabarku waa inuu bogsado oo waxa weye dib meeshii waxa weye ay u hagaagto, dib u hagaagto. Taasaa ka qayb qaada proteinada. Markaa qof waa lagama maarmaan. And other chemical processes, iyo maxay? Iyo processyada ama chemical process ama hababka waxyaabaha chemicalska ku dhacaya ama processyada ku dhacaya chemicalka, waa inuu dhammaantoodna sidoo kale ka qayb qaato. Waa maxay? Waayahay, qaybteena ugu xigta mitochondria. Mitochondriadu are membrane bound cell organelles. Waa maxay? Waa ama xubin yaro oo unug ka kooban yahay, oo waxa weeye membrane bound, waa xuub ku wareegsan waxa weye unuga, found laga helo in most eukaryotic organisms, yani noolayaasha maxay eukaryotic loo yaqaano, waan hore usoo tilmaamay, noolayaasha la yidhaahdo maxay? Eukaryotic organisms. Therefore waxaa laga helaa inside the cytoplasm, cytoplasmka gudihiisa ayaa laga helaa. Mitochondriada haddaba waa maxay? Is the site, waa goobta, of respiration, respirationku ka dhacayo, and the power house of the cell, ama waa maxay? Waa hoyga awoodda ama tamarta unuga. Unugu meesha uu tamarta kala soo baxo ama waxa wixii tamar ama energy uu u baahan yahay meesha laga soo saaro waa maxay? Waa mitochondriada. Power house of the cell waa loo yaqaana, power house of the cell waa la yaqaana. Marka waayahay, marka respirationkii waa maxay? Waa meeshuu ka dhacayo oo ah cunto gubistii, in cuntada inta la gubo laga soo saaro maxay? Energy laga soo saaro, energy laga soo saaro, cuntadii la burburiyo, inta la burburiyo, inta la burburiyo maxay? Energy ama tamar laga soo saaray in loo yaqaana respiration. Waayahay, waxaa lagu yiri cells, unugyadu, need, waxay u baahan yihiin energy, tamar, to power their biochemical reactions, biochemical reactions. Waayo, and most, waayahay, and most of that energy, waxa lagu yiri tamarta ugu badan waxa weye tamartaasna waxa weye inteeda ugu badanna waxa is released by, waxa soo saara mitochondria ayaa soo saarta. Tamarta lagu qabanayo ama waxa weye lagu fulinayo biological reactionska, waxaan jeedaa biochemical reactionska, cafwan, biological maaha, biochemical reactions, biochemical reactions, biochemical reactionska lagu fulinayo waxa weye cidda soo saaraysa waa maxay? Waa mitochondria weeyaan. Mitochondria waa kan sawirkeedana idiin muuqda, iyaduna qaybay iska leedahay gudaheeda, structurekeedu, qaab dhismeedkeedu waa maxay? Sidaas ayuu u samaysan yahay. Waayahay, waxay noogu xiga endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum maxaa tahay haddaba adiguna? Waa waxa weeye waa maxay? Iliilabalaasma gudeed baa la idhaahdaa. Marka iliilabalaasma gudeedku Is a network of membranes, waa xuubab shabagya, yani waa xuubab ama waxa weye waa membranes, waa xuubab shabagya, sidii shabaga network kale, similar to sacs, lamid ah ama waxa weye u eeg maxay? Sida kiishka oo kale, kiishka oo kale. This structure, hadma qaab dhismeedkan haddaba, can be found, waxaa laga heli karaa, anywhere in the cytoplasm, meel kastoo kamid a maxay? Cytoplasmka kamid a. Two types are distinguished, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa baa lagu. Two types, laba nooc ayaa, are distinguished, loo qaybiyaa. Ka koowaad waxa weeye the rough endoplasmic reticulum baa la yidhaahdaayo, waa iliila plasma gudeed maxay? Qaablaawa oo ama aan sinayn, ama aan sinayn. Whose surface, kaasoo waxa weye oogadiisa baa lagu yiri, is covered, ay ku daboolaan ama ay daboolaan, ay dabooleen, by ribosomes, ribosomyadu. Marka ribosomya daboolay, yani waa maxay? Waxa ku daboolan ama oogadiisa sare waxa weeye ka buuxa oo waxa weye ku daboolan oo cover u ah maxay? Ribosomyadii. Ribosomyadana sheegno oo meesha proteinka laga soo saaro. Waayahay, ka labaadna waxa weeye smooth endoplasmic reticulum. Isaga shaqadiis waxa weye waa iliila plasma gudeed maxay? Siman weeyaan, isagu uu siman yahay, uu siman yahay. Which lacks ribosomes, kaasoo aan lahayn maxay? Wax ribosomya isagu ma laha. Labadaas uma qaybinay, waa rough endoplasmic reticulum iyo maxay? Smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulumka haddaad maqasho waa maxay? Waa iliila plasma gudeed maxay? Qaablaawa ama aan sinayn. Isaga shaqadiis, isagu waxa weeye waxa isaga ay ku kala duwan labadan haddaba, rough endoplasmic reticulum ama waxaa la odhanayaa maxay? RER ayaa la dhahdaa, ama waxaa kan waxaa la dhahdaa SER, SER. Marka endoplasmic reticulumka isaga waxaa loo soo gaabiya maxay? ER baa la dhahdaa, ER baa la. Marka ER ku labun buu qaybsamayaa, waa rough endoplasmic reticulum iyo smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulumku isagu waxa weye waxaa ku wareegsan oo cover gareeyo, isagu waxa weye ku dahaadhan ama waxa weye dusha kaga dahaadhan maxay? Ribosomyo, ribosomyo, ribosomes, ribosomes. Smooth endoplasmic reticulumkana wax ribosomyo ah oo ku dahaadhan ma jire, isagu waa maxay? Wuu siman yahay oo wuu bannaan yahay. In general terms, si guud ahaan, si guud baa lagu yiri, si guud hay, the function, shaqada, of this organelle is the waxa weeye the transport, qaaditaanka, of substance, walxaha, in the cell, unuga ku jira. Waxa la wixii xubnaha unuga ku dhex jira, unugyada ku dhex, unuga wixii walxaha ku dhex jira ama substance ku dhex jira ama cellka ku dhex jira, cidda qaadaysa waxa weeye waa endoplasmic reticulum. It also, sidoo kale, participates, waxay ka qayb qaadataa, in the synthesis of proteins, samaynta maxay? Proteinada, and lipids, iyo lipids. Marka waa ka sawirkiisa idiin muuqdo rough endoplasmic reticulum oo kan maxaa ka dhex muda dhibcaha ee rasmeerka, dhibcaha ee wax kale maaha, waa ribosomyadii weeyaan, waa ribosomyadii. Marka kan isaga dushiisa ama cover haddaad aragto surfacekiisa ama oogadiisa, maxaa ka muuqda? Ribosomya waxa weeye ayaa ku wareegsan oo cover garay. Smooth endoplasmic reticulumkuna waa kaa isku siman aad arkayso, isagoo dhibcaha yare dhex joogjooga wax kale maaha, nuclear pore baa la idhahdayo. Isagu maaha iyagu waxa weye ribosome, isagu waa kaa isku siman, wax ribosomyo ah ku dhex jiraa ma jiro. Haddaynu sawir kale waa kan, labada sawir ee sawirkan kale waad arki kartaa. Rough endoplasmic reticulumku waa kan, smooth endoplasmic reticulumkuna waa kaas. Marka kan ribosomyadii baa ayaa waxa weye ku dhex buuxa, oo haddii markaa aad aragto iyo ribosomyadaas yani dhibcaha ay ku dhex jiraan, haday ribosomyadii ay ku dhex jiraan, waxa weye kan waxaa la odhanayaa rough endoplasmic reticulum. Haddii aad ku dhex weydo mid siman uu yahayna, waxa smooth endoplasmic reticulum ama SER baa la odhanaya, SER. Insha Allah intaas inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.